Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badan baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan aynu ku soo qaadan doono qaabka dabeeciga, isla marka aan dhib iyo dhibaato iyo rafaad badan aan loo marin ee qofku uu ku remove gareeyo ama uu ku yareeyo ama uu kula dagaalamo soo buuritaanka iyo qaabka runtii foolxumada ay kugu abuurayso calooshu. Arrintaasaynu doonaynaa dhinaca dabeeciga inaynu ka eegno oo runtii bulshadeenna aynugu hoga tusaalayno ama aynugu sheegno wasiiladda saxda ee la maro. Inkastoo ay jiraan experiment fara badan oo dadka qaarkood ay samaynayaan oo mararka qaar markaad dheehato meelaha qaar aad ku arkaysa waxyaabo badan oo ka hadlaya in caloosha lagu remove gareeyo, haddana tan waa wax runtii tangible ah oo fact ah oo si dhaba loo ogaaday. Haddaba su-aasha isweydiinteeda mudan baa waxay tahay: si qofku uu helo successful result oo arrintan uu ugu guulaysto, ma u isticmaali doonaa qaabka saxda se laakiin ma mari doonaa wadiiqadan iyo dariiqadan saxda si uu ugu guulaysto inuu jaro oo yareeyo caloosha? Clipkeenani waxaa kale oo dabcan uu jawaab u yahay laba qof oo midna dhinaca caloosha comment ahaan aynu ku arkinay, dhowr qof oo xagga caloosha qaabka dabeeciga ah ee loo jarayna soo weydiiyey. Qof kalena uu ka hadlayay qudaarka uu isticmaali karo qofka diabetiska ama xanuunka macaanka ama sankarowga leh. Dabcan jawaabahaasoo dhanna, su-aalahaasna wuu inoo cover garayn doonaa clipkeenan. Haddaba qodobka koowaad, qofku inuu soo qaado cambe, waa cambaha mango. Mangoha ama cambaha ayaa waxau yahay number one ka u wanaagsan dhinaca dheefshiidka, caafimaadka dheefshiidka ayuu fiican yahay. Waa healthy gut oo healthy stomach, healthy digestionka wuu fiican yahay, qeybta dheefshiidka ayuu wanaagsan yahay. Markaas marka koowaad waxaad soo qaadanaysaa mango. Mangohaas calooshaada waxaad ku samaynaysaa inaad isticmaasho, wuu kuu socodsiin doonaa, khashinka ayuu marka koowaad caloosha ka saaraya. Markaa caloosha mangoha ku socodsiiso, haddii aad waxyaabo kale ku socodsiin karto oo aad heli karto oo aan dhib kuu geysanayn, mashkilad male, laakiin waxaynu ka hadlaynaa qudaarta fruitka ah ee organicga. Markaad caloosha ku socodsiiso, waxaad soo qaadanaysaa tufaax. Subaxii ayaad waxaad cuni doontaa laba xabo oo tufaaxa. Markaad calooshaada ay kuu baxdo, aada socodsiiso, ayaad maalin kasta waxaad isticmaalaysaa laba xabo oo tufaax. Waxaad ka helaysaa caloosha inay soo ururto. Waxaad kale oo ka helaysaa qodobka labaad ee noo saaran, inay difaaca jidhka kuu xoojiyaan. Arrintan haddii aad samayso, inaad ku horraysiiso cambaha cunitaankiisa salaada hore ama si caadiyaba salaada hore, qasab maaha cambaha inaad cabto ee isaga xilliyada kale caadigaa baad isticmaali kartaa. Muhiimaddu waxa weeyaanu calooshu markay baxdo ay socoto inaad subaxii isticmaasho laba xabo oo tufaaxa oo organicga oo nadiifa. Muddo usbuuca waxaad heli doontaa natiijo runtii incredible ah oo laga yaabo inay amazing kugu noqoto maskaxdaada. Waxaa dhici doona in muuqaalkaagu aada isku beddelo. Calooshaada oo keliya ayaana meesha ugu faraha badan ee go'aysa ay tahay. Meelaha kale waxaa jirta wasiilad kale oo qofku inuu biyaha subaxii aada u cabbaa waxay ka qayb qaadataa in lagu jaro caloosha, laakiin biyaha oo diran iyo liindhanaan haddii qofku cabbo, caloosha way jartaa. La soco, laakiin miisaanka kalena wuu raacaa oo dhammaan qofka aada miisaankiisu uu jidhka ugu baxaa. Laakiin kan miisaankiina waa kuu joogaa, difaaciina wuu kuu xoogsamayaa, awooddiina way kuu joogtaa. Meesha ururaysaa waa caloosha, meesha yaraanaysee go'aysaa waa caloosha. Qodobka saddexaad Waxaad ka helaysaa marka labadan qudradood ee maangaha iyo tufaaxa aad isku isticmaasho inaad weliba khusuusan maangaha in caafimaadkaaga indhahu fiicnaado. Dadka inta badan dhinaca aragga indhaha ka cabanaya inay aada u isticmaalaan cambaha ayaa muhima. Isla clipka waxaynu kaga jawaabaynaa dadka diabetiska ah ee xanuunka macaanka qaba ee su-aashayna soo weydiinayay. Iyaguna sidoo kale waxay aada u isticmaali doonaan cambaha. Waa enjoyable, waana beneficial, wuu faa'iido badan yahay, waana cabbi karaan damcad ahaan, faa'iido caafimaadna way ka helayaan, wax dhibaataana u geysan maayo. Taasna ina xusuusteeda iyo dhugteeda uu qofku yeesho ayaa u muhima. Jidhkii isma dhimayo, awooddii iyo difaaciina isdhimi maayo, bal waabay sii xoogsamayaan, laakiin caloosha oo qura ayaa soo ururaysa. Waxaynu nidhi biyaha diiran iyo liindhanaantu way jaraan iyo sinjibiishu caloosha, laakiin dhammaan miisaanka oo dhan baa israaca oo qofku waa uu dhuubtaa. Waxyaabaha kaleoo laga yaabo hadduu aada iskugu sii biyahoo keliya maaha, biyahoo keliyii miisaanka way gooyaan, laakiin haddaad ku darto liindhanaanta iyo sinjibiisha way keeni karaan inuu miisaanku aada u goo. Laakiin biyaha caadigaa waa ku talinaynaa xilli kasta iyo mar kasta qofku inuu salaada hore cabo, waa mid muhima. Haddaba qofka helaya inuu isticmaalo cambahaas oo caloosha ku socodsiiyo, laba xaboo tufaacana isticmaalo salaada hore intaanay caloosha waxba gelin, xusuusna arrintaasu qofka caloosha way ka jaraysaa. Markaa calooshaa weyn ee soo kuusantay way ka goynaysaa, caafimaadkii jidhkiisana waxba ma yeelayso, bal waxaabuu ka qaadayaa in caafimaadkiisu xoogaysto oo quwadaysto oo uu saru kaco. Intaasu waa inta dabeeciga ah ee lagu remove garayo qofku. Haddaa xanuunada kale haddii uu qabo way u faa'iideynayaan oo si dabeeciya ayay u dhayi doonaan. Weliba hadduu xanuunka beerka iyo waxaa qabo aad buu ugu wanaagsan yahay. Intaasu ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeennii ku saabsanaa sida dabeecigaa ee loo jaro caloosha, faa'iidooyinka laga dhaxli karo isticmaalka qudaartan, iyo marka dhinac kale laga eego in aanu miisaankaagii wada degayn ama aanu wada baaba'ayna calooshoo keliya ay kaa go'ayso. Intaas baynu kusoo dhaafaynaa ama aynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada kale aynu jecel nahay inay nagu soo biiraan. Idinkana mar labaad baynu idin rajaynaynaa nolol wacan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaaya. Waxay su-aala qabtaan sida caadiyankaa comment ahaan ayaad nagu soo jawaabi doontaan. Intaasaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.